Munaasabadan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana ka qabsantay hoolka jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, ayaa munaasabadani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, waalidiin, aqoon-yahan, macalimiin wax ka dhigtay iskuulkaasi, gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kaleeto marti sharaf kala duwan. Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee Togdheer Secondary School ee magaalada Burco, waxaana ugu horeyntii munaasabada ka hadlay maamulaha iskuulka Maxamuud Cali Xandulle, qaar ka mid a ardayda lasii sagoontinayey, macalimiinta dugsiga wax ka dhiga, kuna dheeraaday kartida, dadaalka iyo aqoonta ka muuqata ardaydani la sagoon, uguna duceeyey in Ilaahay u fududeeyo imtixaanka shahaadiga.
Maanta waxaad u dheemaalaysaan oo aad gelaysaan imtixaankii fasalka afraad. Laba shardi baa laydinka baahan yahay. Shardiga koowaad waa dadaal. Dadaalkana gacantaadaa kuu haysa, qalinkaaga iyo qalbigaaga kuu haya. Annagana waxaad nagu leedahay waannu kugu soo tacabnay, kaa hadhi mayno, laakiin waxaannu kugu daraynaa waa ducada. Shay laysraaciyana waxaa ugu fiican waa ducada. Xilligaad ku soo beeganteen waa bil Ramadaan, xafladdaad qabateen. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa inuu idinka yeelo kuwii ku aflaxa, hadafka ay leeyihiinna gaadha, darajo fiicanna imtixaanka keena, mustaqbalkoodoo dhammina uu ifo.
Macallimiinta muddada 4ta sanaa waxa weeye aanu soo wada joognay saaxadda waxbarashada, waxa weeye runtii abaalkoodnana aanaan waxa weeye marna gudaynin. Waxa weeye keliya tacaawa waxaanu aan ugu talagalay in mahadnaq keliya waxa weeye aan u jeediyo.
Caawa halkan waxaan ku sagootinaynaa xalfadoodii. Waxa weeyaan aynu fadhinaa ardaydii form fourka dugsiga Togdheer. Ka macallin ahaan, ardaydan intaan la joogay horta waxaan u qirayaa inay yihiin arday dadaasha, waxa weeyaan akhlaaq iyo aqoonba aan ku ognahay.
Innaguna waa idinku ducaynaynaa in Ilaahay kaalin wax ku oola oo adiga iyo waalidkaaba kaa farxisa aa heshaan haddii Ilaahay ka dhigo. Caawa waxaynu joognaa dee habeenkii ugu horreeyey Ramadaanta. Marka insha Allah waa habeenkaa, ducadiina way furan tahay, soomada wayna furan tahay. Waxaynu doonaynaa.
Waxaan sida runtii u arkaa class ku dayasho leh, noqon kara tusaale fiican u noqon kara ardayda ka dambaysana. Classkani waxa uu leeyahay akhlaaq buu leeyahay aan la soo koobi karin. Qof hadduu akhlaaq yeeshana aqoon baa ku jirta.
Dugsiga Togdheer waxaan ku tilmaami karnaa inuu yahay iskuullada dhammaan macallimiinta gobolka o dhan ay wada leeyihiin, waayo dee inta macallin halkaa fadhida, mid macallin ka shaqeeyey ama iskuulka jooga iyo mid aan joogin, dhammaantoodba waa macallimiin garab taagan dugsiga.
Waa bil Ramadaan bilowgeedii. Waxaynu ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala inuu gobolka iyo qarankaba insha Allah kaalmo wax ku oo leh oo haddii Lahayd maayo qiimo fara badan leh inuu ka soo hooyo ayaan ugu ducaynayaa.
Iyaguna waxaa dhankooda kelmado ducaa iyo dardaaran u soo jeediyay ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, gudoomiyaha iskuullada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, xildhibaan Cabdilaki oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Aanu leenahay dugsiga sare ee gobolka sekondariga ee Togdheer hambalyo. Waa dufcaddii saddexaad ee ka baxda dugsiga. Runtii wanqashiisiina dee goobjoog baan ahaa dugsiga markii loo wanqalayey bilowgii hore. Durba wakhtigu waa ordayaa oo aragtaan dufcaddii saddexaad baa la marayaa. Spiritkaa idinka muuqda ayaa insha Allahu kuwa idinka dambeeyana idinka dhex.
Ta kale, kolley xilligan oo kale marka la soo gaadho, duruufta ugu adageeda haystaa waxaa weeye sidii looga bixi lahaa imtixaanka shahaadiga ee inagu soo socda ee laga yaabo 15-ka bisha Juun inoo bilaabmo. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad kaalin fiican insha Allah ka geli doontaan, annagoo runtii ku kalsoon macallimiintiinna iyo maamulkiinna iyo dadaalkii runtii dee aad wadeen ee laydinku mataqaanaa xusay ee aad intaas soo wadeen, inaad meel fiican iyo kaalin wacan ka gashaan imtixaankaas ayaan idiin rajayn.
Hadda aniga waa iga niyo, si niyaa baan idinku duceeyey. Haddii wax xumaadaan waa xaggiina, Iminka dadaal badan baa idinku ogaya, macallimiin aqoon leh baa idinla jooga. Marka dadaalkaa iyo ducadaaba ha dayicina. Guul baynu isku ognahay, guul, guul, insha Allah, biidni illahi kariim, waynu guulaysanaynaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda sii sagoontinaya iyo maamulka iyo macallimiinta iskuulka. Waa Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Burco.